Nacallaa hooyadiini Falastiiniga ahayd ee bilaabaalka ahayd ee kondhomka ahayd ee 90-ka ninka gashada u geli jiray, nacallaa ku yaal. Majeerteen oo Puntland ah oo futadiina xoreeyey oo aad shira talo ogeydeen oo ay wiilal kaga xirxiran.
Gardaadi ragga la ciilay oo la isugu tagay oo dalkooda lagu soo dulay oo magaalada lagu qabsaday oo weli saacaddaa wiilka yarka ah hawdka uu la taagan yahay qoriga ama Sanaag la taagan yahay ama sarinta la taagan yahay, soo garab istaa ka soo muuqo garabkiisa. Haddaadan ka muuqan gablam idama lah gablan saa meeshaan hooyooyin baa ku gablamay, rag baa ku gablamay. Ninka la yahay Xaydarna wuxuu yidhi naftayda.
Baraha bulshada Soomaalida ay sida aadka u isticmaasho sida Facebooka, YouTube-ka, TikTok-ga waxaa ka taagan dagaal toos ah oo u dhexeeya shacabka reer SSC Khaatumo iyo weliba shacabka reer Puntland. Dagaalkaas waxaa laga cabsi qabaa inuu isku bedelo dagaal toos ah oo xabad ama qori la iskula tago. Oo dagaalkaas maxaa sababay? Dagaalka hadda baraha bulshada ka socda ee shacabkaas isku jawaabaya, jawaab celis iyo weliba dadkan kale oo soo jawaabaya, waxa uu salka ku hayaa maxaabiistii 11-ka ahaa ee markaas Somaliland ay soo deysay oo ay ka soo dejisay magaalada Garowe. Dagaalkaas waxaa la xaqiijiyey inuu salka ku hayo arrintaas, arrintii maxaabiistii shalay ay Somaliland soo deysay ee reer Puntland ahaa ee Puntland ay ka soo dejisay. Arrintii maxaabiistii Somaliland ay keentay ee Garowe dagaal ay ka dhex abuurtay shacab weynaha reer Puntland iyo weliba SSC Khaatumo. Dadka awal hore waxay ahaayeen dad isku fiican, dad dhexdooda aysan colaadi aysan dhex oolin, dad isku qalbi fiican. Hadda laakiin shaki aad u weyn ayaa la kala qaaday oo dagaal toos ayaa bilowday. Dagaalkaas waxaa laga muujinayaa inuu isku bedelo dagaal gacan ka hadal ah oo gacanta la iskula tago, maadaama hadda dadkii ugu caansanaa ee reer Puntland, dadkii ugu caansanaa ee reer SSC Khaatumo, shacab weynaha baraha bulshada isticmaalo ay isugu jawaabayaan baraha bulshada. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, weliba muuqaalo cajiib ah. Dhammaantiin muuqaalkan like gareeya, dhammaantiin saaxiib si share gareeya, markaas la wadaaga saaxiibtina si markaas muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Dagaalkaas ka dhex qarxay labadaas shacab SSC Khaatumo iyo weliba Puntland ayaan halkaa idinkula wadaagaya, isagoo haatan isa soo taraya. Dagaalkaas waa uu ka sii daraya, baraha bulshadana si aad ah ayuu kacdoonkaas u socdaa. Maxaabiistii la isdhaafsaday ayuu dagaalkaas ka dhex dhashay. Dagaalkaas hadda shacab weynaha ay ka dhex wadaan baraha bulshada waxa uu ka dhashay maxaabiistii. Reer SSC Khaatumo way xanaaqsan yihiin, waxay ka xanaaqsan yihiin arrinta Puntland ay ku dhaqaaqday oo ah inay la macaamishay xiriirna ay la samaysatay Somaliland ama maamulka Somaliland. Shacabkii SSC Khaatumo arrintaas ay ka xanaaqeen. Dhammaantiina saaxiibayaal waxaan rajaynayaa muuqaalkan like gareyseen, dhammaantiina aad si share gareyseen. Waxaad ila daawataan saaxiibayaal qaar ka tirsan muuqaaladaas oo dadkii shacabka isku xanaaqan ay jawaabo kala gedsan ay isdhaafsanayaan. Kadibna isku soo laaban doonaa fikradiina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga saaxiibayaal. Maxay ila tahay arrintaas?
Nacallaa hooyadiini Falastiiniga ahayd ee bilaabaalka ahayd ee kondhomka ahayd ee 90-ka ninka gashada u geli jiray, nacallaa ku yaal. Majeerteen oo Puntland ah oo futadiina xoreeyey oo aad shira talo ogeydeen oo ay wiilal kaga xirxiran yihiin baa maanta waxa u soo raacaysaan mid cagdheer oo intaa cagtu dheer leeg tahay oo dantiisana ku wata. Wariya Xamse markii dagaalku ka socday gobolka Sool hal maalin miyuu ka hadlay? Waatuu marxuumka iska dhigay. Maanta marka uu saqiiray oo uu in adeerkiina lagu xukumay muxuu ahaayey in la soo qabto oo uu cadaadis la saaray, cadaadis la saaray, oo Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi xilkan kaa eryaaya haddaadan Majeerteen la dagaalamin, baa maanta taageeraysaan Xamse. Naqiyo hadda haddii Isaaqri soo weeraro futadiina walaal qabsanaya. Hadda haddii Isaaqri soo weeraro shidaalka ma haysataan, yaa shidaal idin siinaya warya? Hadda awood haddaad leedihiin awood baan leenahay, ceerigaa ma qabsataan waryaare, waryaa ceerigaa ma qabsataan. Soo ceeriga kuma idin dagaalamin, awooddiina meeday? Ma ceerigaa qabsataan? Futadiina intaan leeg.
Aad iyo aad wareerka waktigaa keenay futo yoolku waa kaa sarreeya. Waxaasoo qeylaa iyo waxaasoo buuqa ma waxa keenay in xalay la yidhi warkii waa soo gebagaboobay, shirku halkaasuu ku xiran yahay, mikrafoon yaa loo dhiibin qolooyinkiis cayrtanayay ee Sanaag iyo ka yimi Maakhir calankuna sawir Khaatumo marakan dowlad baanu hanano calan dayax la moodaa deegaankii babanaya. Dhulbaanta no share out, no share out. Reer yaroo xiiran oo bilaa sistama dowladaha waaweynka dowladaha la sheeg qofkii dowladuhu Khaatumo waa dowlad, dowladahay la sheekaysanaysaa, dowladahay la sheekaysanaysaa. Majeerteen baa ta majeerteen baa taadu, ma majeerteen ismood baa taadu, shacabka majeerteenku u taliyaan baa tahay. But majeerteen matid, af majeerteenna kuma hadli kartid, af majeerteenna Dhulbaanta kulama hadli kartid.
Anaa Puntlander ah, anaana Khaatumaawiya. Labaduba waa labadayda maamulleyo. Annaga aasee dowlad ahaan u wada hadlayna. Marka shacab dulman kama hadli karaan arrimo dowladeed iyo Puntland iyo Khaatumo dhexdeeda kama hadli karaan. Meeyi calankii islaamtu samaysay ee cagaarka ah? Xalay baa Firdhiya wuxuu yidhi saddex guddi oo kala socda, kani waa Maaqir, kani waa xagga guddiga dhuxusha, kan Puntland bay ka socdaan. Dee yaa mikrofon loo dhiibaa marka? Meeshiina ku salaamantihiin baa leeyahy. Khayradii buuqaba taasaa keentay. Marka hadalkaaga waxaa kale oo ku jirta inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaa awood leediin Dhulbaanta, Ceerigaaba baa qabsataan, Ceerigaaba baa qabataan oo Ceerigaaba soota dhahriya habeen leedahay anaa iska leh, anaa leh, iyo Dhulbaanta Ceerigaaba qabta bay isgelaysaa. Marka inaad minority ka tahay baa caddaysay. Minority inaad Ceerigaabo ka tahay afkaagaad ka caddaysay. Dhulbaante dowladda Khaatumo State ee midnimada iyo isu keenidda Soomaaliya ku suntan, Ceerigaabo yadaa mas-uulka ah, yadaana u dhaqaaqaysa, yada baa mas-uuliyaddeedu saaranta. Cid dambe wax laga weydiinayo iyo reer dambe oo igu sawira iyo reer dambe oo afka sheeganaya ma jiro. Dowladdu yadaa u dhaqaaqaysa. No share out reer cidlo taagan, shacabka qoraxda taagan ee meelaha ka qaylqaylinaya, qof af dowladeed ugu jawaabi karaa ma jiro. Aad baan idin salaam.
Inta ay Puntland jirtay haddaan Dhulbahanta jiri lahayn, wallaahi bilaahi tulaahi, Galmudug Burtinle imaan lahayd, wallahi Burtinle imaan lahayd. 772 nin baa ku dhintay dagaalkii waxa weeye Gooja Cadde. 700 Dhulbahantay ahaayeen, 72na waxay ahaayeen Harti. Xeerka raggaanu naqaanaa. Weli ma aragtay qof Dhulbahantaa oo umana sheeganaya haddii alla kure Puntland oo le intaas wiil baa naga dhimatay, meed maxaa u dambeeyey kaala sii sido? 47 nin oo Dhulbahantaaba ku dhintay Calmiskaad, geeridooda iyo dhimashadooda waa la qariyaa. Kama aanun hadlin arrinta hiilka, waa lagu celceliyey, hiil baanu gallay, hiil baanu gallay. Ciyaalada Puntland Fayers uma jawaabi jirino, qalbada ma jabin jirino. Waxaan eegayey fursadda caawa oo kalena caawa la sugayey, laakiin caawa waa ka jawaabaya. Ninka hadalka usoo dhiibay ee yidhaahda waxbaanu xoreynay, abaal baanu gallay, waa isaga weeyi, waa tiin mulaaxa weeyi. Haddaba Puntland haddaanan anagu jiri lahayn, Dhulbahanta especially, wallaahi bilaahi tulahi, naasaha la dheereen lahaa naasaha. 27 sane Puntland jirtaa, cidda u dhimanaysay ee futadooda difaacaysay annaga weeye. Siyaasiyiinta iyo liidka Puntlandna way qirsan yihiin. Kasoo bilow Gaalkacyo, dagaalkii 1991-kii, 1993 ee ka dhacay Gaalkacyo, qeybtii aanu ka qaadana waa la ogaa. Inta wiil ee Dhulbahanta ku dhimata waa la garanaya. Puntland aasaaskeedii qiimaha aanu ku bixina waad garanaysaan. Ilaa Gaalkacyo, Suuj iyo Garamaan, waxa weye haddii Alla kuu ron yahay, Calmiskaad oo maanta ugu dambaysa oo dagaal ka socda dhulkayagii, oo intaasoo furimood aanu ku jirno, ilaa Ceerigaabo, ilaa iyo Shangeed, ilaa Qorlugud, ilaa Buqdharkeyn, ilaa Salinta, intaasba difaaca kaga jirno, baa raggii Dhulbahante ay ku dhimanayaan Calmiskaad. Dhimashadooda 47 ay maraysa. Cabdilaahi Yuusuf baanu ogeyn oo Puntland madaxweyne kasoo noqday, Xamar inuu tago oo madaxweyne Soomaaliyeed ka noqdo, 6000 oo wiil Dhulbahantaa baan waxa wey hadii la kuriyahay difaacday oo u dhimatay. Waxa ugu qaalaysan ee qof kula garab istaagana waa naf weeye. Inta ay Puntland jirtay haddaan Dhulbahanta jiri lahayn, wallaahi bilaahi tulaahi, Galmudug Burtinle imaan lahayd, wallahi Burtinle imaan lahayd. Intaasoo abaalayadoo jirto, xeerka raggaanu naqaanaa. Weli ma aragtay qof Dhulbahantaa oo umana sheeganaya haddii alla kure Puntland oo le intaas wiil baa naga dhimatay, meed maxaa u dambeeyey kaala sii sido? 47 nin oo Dhulbahantaaba ku dhintay Calmiskaad, geeridooda iyo dhimashadooda waa la qariyaa. Kama aanun hadlin, mana jeclaan ka waxaasoo dhan iyadoo lasoo maray, weli maanan mana sheegan. 10,000 oo wiil baanu ku weynay Puntland inay maanta dowlad noqoto. Hore annago mana sheeganay maana arkay. Hadda ka hor waxaa la yidhi xoolo dumar baa la yidhi, xoolo dumar waraabaa ka dhaartay. Islaam baa waxaa la yidhi xoolay lahayd, kadib waraabaa neef ka cunay. Waraabihii markuu neef ka cunay, islaantii meel walba waxay maraysay: waraabaa neef iga cunay, waraabaa neef iga cunay, waraabaa neef iga cunay. Waraabihii baa markaa maqlay, markaasu wuxuu yidhi waa ka dhaartay xoolo dumar. Waxaan tusaalaha usoo qaatay, war hal maalin baa dagaalkaasi ay soo galeen oo anagu aan ogeyn 22 beri baa Dhulbahanta keliga dagaalamayey. Isaaq iyo waxaweye huwantoodii ay dhaqaajin kari waayeen. Halkaa maalin wixii naga raacay Waa ujeednaa wata ilaa hadda waana haysataa. 772 nin baa ku dhintay dagaalkii waxa weeye Gooja Cadde. 700 Dhulbahantay ahaayeen, 72na waxay ahaayeen Harti. Bal percentageka u qeybiya, Ilahay baa idinku dhaasheeyey. Nin 700 ka dhimatay baa ninkii ay ka dhimatay ama dhowr iyo labaatanka nin maalin walba meel wuxuu ku qoray waa ku xoreeyey. Waa ninkii 700 nin ay ka dhimatay.
Gardaadi ragga la ciilay oo la isugu tagay oo dalkooda lagu soo dulay oo magaalada lagu qabsaday oo weli saacaddaa wiilka yarka ah hawdka uu la taagan yahay qoriga ama Sanaag la taagan yahay ama sirinta la taagan yahay, soo garab istaa ka soo muuqan garabkiisa. Haddaadan ka muuqan gablam idama lah gablan saa meeshaan hooyooyin baa ku gablamay, rag baa ku gablamay. Ninka la yahay Xaydarna wuxuu yidhi naftayda anaa huraaye hubka ha lay keeno. Raggii naftooda u huray ee caawa ciidda ku jira, ninkii xisaabtan raba ee hartiyeed ee xisaabtan maanta u baahanow, xabaalahooda imagoo la xisaabtan iyo ciyaalkooda, annaga hanala xisaabtan. Markii ayagaa kaa qaymaroon, ayagaa kaa dara. Maantana waxaan joogaa Gooja Cadde, maantana waxaan joogaa Gooja Cadde. Meeshii harti ku caaroogtay baan joogaa, meeshii rag ku cagagubyoodoo kabaha kaga cararay baan joogaa, meeshii door lagu ciilay baan joogaa, yaa meeshii hubkooda iyo hantidooda lagagala haray baan joogaa, meeshii harti ku midoobay subaxdaasaan joogaa. Insha Allah haddana wuu midoobayaa. Ilaah baa mahad leh, marka waad mahad leh, mar saddexaad mahad leh. Waxaan leeyahay hartiyow, midnimadii baa loo baahan yahay oo waa sidee sidiina u qaadaan ood Ceergaaba kaga jawaabtaan oo aad ku foolisaaniin ayaan u baahnaa. Harti uma baahni jaajaa hoose, uma baahni ciqdi hoose, uma baahni xaasidnimo hoose, uma baahni hadal miidiyaha lagu soo tuuro. Taa isweydiinna ma iyan laha. Halkan 2000 oo wiiloo hartiya baa ku dhintay. 2000 oo harti oo wiiloo dhintay, ciddii xisaabtamaysa ayaga qabuuraha ugu tagto hala soo xisaabtanto. Ayaga hee qabuuraha ha ugu tagto oo hala xisaabtanto. Wiilashii halkan rag baa ku dhintay, rag baynu dhiigooda harsanaynaa, rag baa Laascaanood calankeenni ka taagay, rag baa ka saaray raggii ina hantiyey oo ina damcay, yaa raggii ina handaday, rag baa ka saaray oo handaday. Rag baa laga horgeeyaa. Raggii qabuuraha u galay ee naftooda hibeeyey, wiilashii naftooda hibeeyey, ya ee barqa bixiyey, ee nin waliba yidhi wuu ku dhiman, ya Laascaanood dhiig bay ku xiroonaysaa, ma layla qaatay wiyaafka ya ninka la yaa Xaydarna wuxuu yidhi naftayda anaa huraaye hubka ha lay keeno. Raggii naftooda u huray ee caawa ciidda ku jira, ninkii xisaabtan raba ee hartiyeed ee xisaabtan maanta u baahanow, xabaalahooda imagoo la xisaabtan iyo ciyaalkooda, annaga hanala xisaabtan. Markii ayagaa kaa qaymaroon, iyagaa kaa darajo roon, iyagoo ciidda ku jira ayay kaa taariikh roon yihiin. Xisaabtan juujuu waxbaan idiin qabtay, waxbaan idinkula xisaabtami lahaa, xaashaa kala. Waxaasu waa hartiyow, waxayna ku tahay ceeb. Waxaynu rabaa midnimadeenna, midnimadeenna kan ragga u liita kama maarmo. Waxaa loo baahan yahay midnimo, waxaa loo baahan yahay dadnimo, waxaa loo baahan yahay dalkeenna iyo xuduudaheenna inaynu soo xiranno. Waxaa loo baahan yahay buuraha nimanka khamiisyada waaweyn oo galay sidaynu uga wada safayn lahayn. Waxaa loo baahan yahay sida gobollada Ceergaabo ee naagaha naasaha dheer sawirada ku qorayaanin inaad iga bi'isaaniin sawirkaa xun oo iga tirtaanin. Waxaa loo baahan yahay kelmaddaan odhan jira Gooja Cadde markaan rabo in la galo waxay ahayd nina isbeer qaaliyu jeeb ku qaato male. Waxaan u baahnahay nin aan fakerin ee ka fakerin naf ee nafti hura ah ee rusheeya Ceergaabo oo gabiibtaas oo kale ka dhiga. Markaasaynu gobonimada nabadeed qaadan karaa. Markay Ceergaabo sankor noqoto baynu waxaynu qaadan karaa nabadda qaadan karaa. Hartiya waxaan u baahnahay midnimo, madax iyo majo. SC siyaasad ma geli karto, neba SC siyaasad ma geli karto. Wax badan baan ooyey, wax badan baan ilmeeyey, wax badan baan cabaaday. Lama siyaasadayn karo. Hawiya turuberey, Hawiya turuberey, Dhulbahanta siyaasaddii wuu bartay. Hawiya turuberey, Dhulbahanta siyaasaddii wuu bartay. Haddaynu dhiiggiisa cashuuri jiray, Dhulbahanta siyaasaddii wuu bartay. Hawiya turuberey, aynu ku taageero dowladdiisa, aynu ku taageero waxa uu la yimi, aynu ku taageero midnimadooda, aynu ku taageerno inay meel ka soo baxaan. Rag bay ishayaan, ciidamaa la dul keenay, cadow baa haysta, Daarood la fila.
Aynu ku taageero ragnimadooda, aynu ku garab siino xiniyahooda, aynu ku garab siino degaamadooda, yayna ku soo gurya noqon. Hawiya turi baray Dhulbahanta wax badan baa rabay siyaasadda inuu barto. Siyaasaddii wuu bartay, meeshay ahayd buu ka hayaa. Dhinac inuu isu raaco, inuu degaamadiisa u tashado, inuu calan samaysto. Habeenkii Hadraawi la dilay bay ahayd. Maxaa xiniyaa idinka siimay muuqsada calan gooniya? Su-aashaa gadaalha loogu soo celiyay. Habeenkii Hadraawi la dilay Facebookay taallaa. Muuqsada calan gooniya, u tashada ciidin iyo masiirkiina baani. Kelmadaan maalinkaa idhi ayaan maanta maalinkaa taagna. Marka waxa weeye nimankaan siyaasaddii way barteen, danahoodii iyo masiirkooda u tashadeen. Haddaynu nahay reer Puntland amaynu nahay magaca guud oo biyaha Daarood Ismaaciil, aynu ku garab istaagno sharaftooda, ciqdigooda, raganimadooda, raggoodii goostay, burburka gaaray, mararka u yaal, magaaladoodii la dumiyey, dowladooda aynu u garab istaagno si aynu u gardaadinahay oo u kaxayna. Ilmaadareer gobonnimo waa taa. Waxaynu isu qabannay, weligeenaynu isu hiilin jiray, weligeenaynu isku hilib ahayn, weligeenaynu isku hayb ahayn. Oday dhacaankiisaynu nahay. Hiil inaynu isu sheeganaa khalad weeye. Dhulbaanta weligii wuu hiilin jiray, goob uusan ka hiilinayo goob uusan ku goosanna ma jirto. Goob walba waa uu ku dhintay, goob walbana meydkiisi baa yaal, goob walbana qabrigiisi baa yaal. Gadaal ayaan loo laaban. Nimankaas way dhaqaaqeen, way tageen. Aynu garbino, aynu galbino, ilma adeerayaal. Taasaynu libinta ku helaynaa. Siyaasi kasta oo reer Puntland baanu diraya, madax kasta oo reer Puntland aanu diraya, siyaasi kasta oo biyaha Daarood Ismaaciil baan u diraya. Gardaadi garabkaagaa Ilahay gelaya. Gardaadi ragga la ciilay oo la isugu tagay oo dalkooda lagu soo dulay oo magaalada lagu qabsaday oo weli saacaddaa wiilka yarka ah hawdka uu la taagan yahay qoriga ama Sanaag la taagan yahay ama sirinta la taagan yahay, soo garab istaa, ka soo muuqan garabkiisa. Haddaadan ka muuqan, gablam idamala gablan saa. Meeshaan hooyooyin baa ku gablamay, rag baa ku gablamay, rag baa ku dhintay, rag baa yaal, kuwaa indhala, kuwaa lixaadla, haye, kuwaan wax maqlin, kuwaa dhimarkaa, haye, kuwaa sariir saaran, kuwaa saxaradii weli laga guray. Ciil buu mid kasta u galo, shafka u dhigta ciil, isagoo maxaastiisa lagu horlaynayo. Qof siyaasadayn kara oo aan ka qaadanayaa ma jirto inta labadeeda qaar isku yaallo. Hawiya turi baray Dhulbahanta dhaqaaq, dowladdiisina la dhaqaaq. Inaynu gardaadino maa hadal ceebad yuuna ka dhig. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaalkacyo iyo Boosaaso inta u dhaxaysana dadka SSC dhallinyaradoodii baa ku wada aasan. Haddii marka Puntland ay nafgelisay oo maalgelisay, kuma ammaana. Hal waa jeclaan lahaa ummadda Somaliland joogta iyo ummadda Khaatumo oo nabad ku wada nool oo isdhex maraya oo is-aqbala oo qolo walba maamulkeeda leedahay. Taas aad iyo aad baan u jeclaan lahaa. Puntland markii la samaynayey, cidda la odhan karo waxa ugu weyn bay ka qaateen horta waa dadka SSC Khaatumo, gobollada SSC dadka degan bay horta ahaayeen. Anigu waxaan aaminsanahay haddayan dadkaasu imaan madashaas, Puntland ma samaysanteen. Waxaan rabaa taariikh saxa inaan kuu sheego. Ta annaga sidayada Somaliland xiriir lama lihin, laakiin waxaan rabaa markii dadka SSC ay dagaalka galeen way keligood ahaayeen oo aan cid u gurmati jirin, ciddii ugu horreysay ee u gurmatay ee dhaqaalahooda gelisay horta annagay ahaayeen. Jawiga hadda taaganna waa jawi tiimka Puntland xukuma ay ka muuqato diidanaan fara badan.
Laakiinse inay wax badan ku darsadeen oo SSC Khaatumo xilligii ay dagaalka ku jirtay ay wax badan tareen siyaasad ahaan.
Adeer, horta haddaan taariikhda dib ugu noqonno, Puntland markii la samaynayey, cidda la odhan karo waxa ugu weyn bay ka qaateen horta waa dadka SSC Khaatumo, gobollada SSC dadka degan bay horta ahaayeen. Anigu waxaan aaminsanahay haddayan dadkaasu imaan madashaas, Puntland ma samaysanteen. Xoog iyo xoolo waxay lahaayeenna way geliyeen maalintaas. Gaalkacyo iyo Boosaaso inta u dhaxaysana dadka SSC dhallinyaradoodii baa ku wada aasan. Haddii marka Puntland ay nafgelisay oo maalgelisay, kuma ammaana. Waa dad isku mid ah, danwadaagay ahaayeen. Shalay tan iyagaa dhisay, maanta wixii dhacay waa loo hiiliyey. Marka cid ammaan gaara kulihi ma jirto.
Waayahay, Khaatumo markaan joogno waxaa xidhiidh soo gelaysa Somaliland. Dadka qaar ayaa leh siyaasiyiin adigu ku jirtid marbay xidhiidh lalahaayeen Somaliland. Ma jirtaa arrintaas?
Adeer, markaas goormay noqon, goormay tahay marka balcadee?
Dadka qaar aa leh ee siyaasiyiin Maxamuud ku jiro oo Arjan loogu yeedho waxay xiriir la leeyihiin Somaliland, xilliyada qaar bay la lahaayeen.
Adeer, horta taariikh waxaan rabaa taariikh saxa inaan kuu sheego. Ta annaga sidayada Somaliland xiriir lama lihin, laakiin waxaan rabaa markii dadka SSC ay dagaalka galeen way keligood ahaayeen oo aan cid u gurmati jirin, ciddii ugu horreysay ee u gurmatay ee dhaqaalahooda gelisay horta annagay ahaayeen. Horta taariikh marka la aado taasaan horta anigu leeyahay oo aan qayb ka ahaa. Somalilandna xiriirna ma lihin, ismana gaaro. Hal waa jeclaan lahaa ummadda Somaliland joogta iyo ummadda Khaatumo oo nabad ku wada nool oo isdhex maraya oo is-aqbala oo qolo walba maamulkeeda leedahay. Taas aad iyo aad baan u jeclaan lahaa, waana ku talinaya.